Maanta oo ay bishu tahay 15-ka bisha 12aad waa maalintii degmada Garowe oo astaysay maalinta nadaafadda caasimadda Garowe. Halkan oo ah toga dhinaca bari ka xiga Garowe waa goobta maanta laga daafuray ololaha nadaafadda. Mas'uuliyiin ka socday Puntland, bulshada Garowe ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka ololahan. Guddoomiyaha degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka ololahan ayaa bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato.
Maanta runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin ugub ah, waa maalin cusub oo u curatay reer Puntland, reer gobolka Nugaal iyo degmada Garowe iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, oo arrin runtii mudan ku dayasho. Waa arrin aynu maanta aanu u soo bambaxnay inaan isxilqaanno, magaaladeenna aan nadiifinno, noqonno dad nadaafadooda ka shaqeeya, joogteeya, ay noqoto mid laga dhammeeyo. Maanta runtii arrinta aan usoo bambaxnay maanta taariikh ahaan waa 15-ka Disembar, waa maalinta loogu talagalay maalinta nadaafadda casuumadda. Waxaan rajaynaynaa inaan daa'imi doonno, u fulin doono sida aan ugu talagalay, anagoo Ilaah la kaashana subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay maanta degmada Garowe waa hadashay, waxaan rajaynaynaa inay intaa uga sii dhowaadaan. Saa ogtihiinba, maanta magaalada Garowe waxaa ka shaqaynaya dad dhowr kun gaaraya, 5000, 6000 oo qof, iyo dhammaan gaadiidka ay haysteen, iyagoo isxilqaan ku shaqaynaya iyo wadaninimo. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen gacanta isqabsanno una dareerno inaynu ka shaqayno magaaladeenna. Maanta halkaan hadal badan uma baahna, waa shaqo iyo gacan qabsi. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, halkaasaan kaga hayn doona insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay furitaanka ololahan ayaa bogaadiyey shaqada nadaafadeed ee maanta laga bilaabay magaalada caasimadda Garowe.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la daafurayey nadaafadda, waana maalin Puntland oo dhan u ah maalin taariikhda u gasha. Marka u horreysa Ilaahay baa mahad leh. Sida culimmadu sheegtayba, nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan weeye. Intuu qashinku kuu jiro baa caafimaadxaduna markaa kuu jiraysa. Haddii Rabbi idmo, waxaan leenahay nadaafadda ha la ilaaliyo dan oo iyaguna ay bilaabaan nadaafadda.
Shaqada maanta meeshaan ka muuqato iyo diyaar garowgaani waa maalin shaqo. In la nadiifiyo oo qashinka la iska qaado, dhirta la beero, magaalada la cagaariyo, la qurxiyo, caafimaadkeenna iyo quruxdeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeenna ay saldhig u tahay. Dad aan qashinka iska qaadi karin dowladna ma noqon karaan. Marka hawshaan waa bogaadinayaa, waa hawl tusaale u noqon karta gobollada kale oo dhan. Dhammaanna waxaan runtii iyadagana aan faraynaa ama ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobollada iyo madaxda kale ee degmooyinka iyo gobollada kale inay arrintan ku daydaan oo la nadiifiyo oo dhirta la beero, dhir in la beero, qashinka la iska qaado, magaalada la qurxiyo, nolosheenna ay saldhig u tahay. Arrintan waa soo dhowaynaynaa, waa ka mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaatay barnaamijkan. Hawshaani saldhig waxay u tahay geediga Puntland ay guurayso. Nadaafaddu qayb bay ka mid tahay, culayga dowladnimaday ka mid tahay, geediga caanaha la here ee aan rabno inaan u guuro ayay ka mid tahay in magaalooyinka la cagaariyo, in la qurxiyo, in la nadiifiyo, in qashinka la qaado, in isbeddel la sameeyo. Arrintaani waa tusaale, waxayna u muuqataa inaan samayn karro sida dadku isugu soo baxay, siduu u heelan yahay.
Ardayda dhigata iskuullada magaalada Garowe ayaa iyaguna ololaha qayb weyn kaga jiray. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Gambool ayaan kula kulmay goobta qashinka ay ku aruurinayeen. Waxay la hadleen Saab TV.
Magacayga Cabdinaasir Maxamed Cigaal, waxaan nahay ardayda dugsiga sare ee Gambool, dadka guddiga baa ka mid ahay. Waxaan saaka bilownay ololihii nadaafadda ee magaalada Garowe, caasimadda bilicdeeda nadaafeeyo. Waxaan nahay nambar 1 iskoolka ugu horreeya Gambool oo ka qayb qaatay.
Maxamed waa la dhahaa, waxaa ka socdaa iskuulka Gambool Secondary School. Waa ku faraxsanahay inaan ololahan ka qayb qaadano annagoo ardaya.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay ilaa haddana sii wadno Gambool School. 2 saac iyo bar.
See u aragtaa ololahan nadaafadda caasimadda ee looga shaqeynayo?
Waa ku faraxsanahay.
Waan ku dhawahay Saab TV, annagoo ah isku dooban dugsiga sare ee Gambool, bahweynta Gambool. Maanta waxaan sidoo jira qashinka ugu nadiifinaynaa, maxay tahay, qabuuri waa ujeedaan. Maanta awal qabuuruhu qashin badan bay lahaayeen, dee ajarna waa noo tahay.
Cabdixamiid Saabare, Saab TV, Garowe.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.